Dowladda isku qalabaysay iyo doorashadii oo la diidayo. Markaynu ka dagaal qaadanana waxa weeyaan waxaan oo dhan midya innaga la inoo lisanaya weeye. Haddaba halkan baaqan ka jeedinaya waxa weeye cid kasta oo waxa weeyaan reerka majarihiisa haysa, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday caaqil tahay iyo haddii ay ganacsado tahay iyo hadday wadaad tahayba. Weliba anuu bogaadinaya wadaadka reer Xuseen Burco fadhiya ee laandheeraa laandheer u dhalay ah ee waxa weeyaan la jaan qaadsan siyaasadda ee dadka wacyigeliya. Intaasoo aan soo magacaabay waxaan u sheegaya, war marka koowaad dadka wacyigooda kor ha loo qaado oo waxan oo riwaayada halka ay u daadegi doonaan iyo tay ku dambayn doonto ha la dareensiiyo. Midda labaadna waa midda ugu muhiimsane, gawaadhida kurka ha laga jaro, hubka ha la soo rogto, inamada ha la qoro, tababar ha loo furo. Geeljiraha iyo gaasdhagoolaha iyo ragga beri jooga iyo ragga hawd jooga iyo kuwa galbeed joogaana waa inay lahaadaan central committee maamusho oo waxa weeyaanay weliba degdega. Garxajis taasaan kula dardaarmaya. Dhaaxaan wuxuu yidhi dhaaxaan dee usoo sheegayey oo ay arkayeen, tanna waa la arki doonaa. Marka waxaan u sheegayaa inay hadda kasii hordegaan. Waxaa jira iminka tartan xagga hubkaa baa jira, tartan xagga hubkaa baa jira. Waa ogtihiin Soomaaliya dee dekedii hubkaa loo furay ama waxa weeyaan hubka waaridaadiisii baa loo soo furay. Si waliba nin kastaa waxa weeye marra taagti marra tamarti. Maanta haddaad Sanaag joogto, Dhulbahantoo kula degan wuu hubaysan yahay, Warsangeli oo kula degan wuu hubaysan yahay, Habar Jeclana way hubaysan tahay. Adiga waxa hubaynta kuu diiday waa su'aal iyo ma garanaysaa la yaab. Burco markaad joogto waxa weeyaan Habar Jeclo way hubaysan tahay, Ciise Muuse iyo Arab way hubaysan yihiin. Adiga waxa hubka kuu diiday waa su'aal iyo la yaab. Hargeysa haddaad tagtidna waa sidoo kale, haddaad tagtid meesha la yidhaha Soolna waa sidoo kale, Saaxil haddaad tagtidna saasoo kale weeye. Marka Garxajis inuu go'aan degdega qaato oo waxa weeyaan ishubayna. Midaan kaga baxaya waxa weeye dhalinyaro oo dhan wixii waxaan ku wareeray fahmi waaye, Liibaan Samatalis aayatullaahiga waxa weeyaan baraha bulshada inoo qaabilsan furfuridda fajiyada iyo waxa weeyaan dhagaraha maryo aloolka iyo heegada, ninkaasaa inoo qaabilsan. Wixii aad garan weydo ninkaa ka soo dhegaysaanu leenahay. War ha laysubeeyo, ha laysubeeyo, ha laysubeeyo, fadhiga ka kacaanu idin leenahay. Waa mahadsanti.
Waa mahadsantahay. Habooni, soo dhowow.
Waan salaamaya. War haddaan ku salaamaya suldaankow. Horta inankan dee maxaadiradu inoo qabtay wax ka jira aniga ilama eka, laakiin tayada haddaan ku socdo.
Habar Jeclaa dhashay oo caygaas ku soco.
Dee inaad mareer Sheekh Isxaaq baa hubaysan.
Garan mayno inaan qodobkayga iyo aniga iga faragelina danaheeda ha ka hadasho.
Maya dee farsamo mareer Sheekh Isxaaq baa hubaysan kaa yeeli kara inaadeer. Waxa weeyaan horta nimankanaad magacooda inaad had iyo jeer sheeg sheegtaan ee Garxajis waa niman reer Sheekh Isxaaqa, dalkana iyagaa iskale. Horta idinka yaa idinku ballamiyey? Ma Garxajis baad wakiil ka tihiin? Shaqsi bayn reerka ka tihiin ama shaqsi baan ka nahay? Inaadeer tolkaa waxa weeyaan waa tagoogtaada.
Tolkaa marka waayo togogtu waayo tolku waayo.
De waa ninkaa Habar Jecle bari jooga inaad tolkaaya, ninkaasaa in adeerkaaya.
Muxuu qaadan waaya inaan qabto?
Dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhaxal wadaagtaan.
Inaan qabto.
Dhulba kulama yaal subeera waldhoof siduu jiro waa tii lalahaa. Ma fahanti? Nimankii lagugu gabiyey nimankaa Habar Jeclay hayeen.
Waran ardee hablaa la qabo, aree Maxamed oo hablaa la qabo haddaad soo qabanaysid dee waxa weeyaan magaaladu waa furantay, waayo fasax magaalada naga daa inaan waxaan.
Ma waa lasoo qabanaya kuwa la qabiyo kuwa maxay furan waa lasoo qabanaya.
War aad baan idiin salaamaya.
War meesha dee farsamo annagaa iskale inaadan caas ka sootada ogaadeenka ayd goormada saaqan ku soo laabatay horta.
Dhegeyso.
Araabo waa fooste, waa fooste. Wareedhaa, waran midun baan ahboon socota
Suldaan waan ka baxaya sugan adeer. Waxaan rabaa inaan kusii yara dhiiqaysto meesha Maxamede. Horta nimankii Dhulbahanta iyaga waa kuwaasoo wada aragtay hadda kolley garaadada waa dhegeysatay, nimankii maanta hadlee cuqaashahana waa dhegeysatay. Nabad marnaba Habar Jeclo kumay baaqin ee nimanka nabadda ku baaqaya horta waa Dhulbahante.
Maxay Habar Jecel nabadda u qaadan weyday marka?
Habar Jeclo saddex shuruudood bay wadataa. Shuruudahaasna saaxiib ninka nabadda doonaya ah shuruudaha inuu qaato.
Waa nooca shuruuduhu.
Horta wax lee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma jirto. Sanaag 100% dee annagaa leh, waa deegaanaan leenahay.
Yaa leh? Habar Jeclaa leh.
Ah?
Habar Jeclaa leh.
Habar Jeclo horta adigu ku aragtay waa la dhistiri. Waar adigu ciddaa lahayd annagu baa leh amar xataa anigaygan habboonabaa iskale Sanaag, Caynabanana iskale.
Meeshan maxay soo iyo caysona.
Ariyaa Maxamedow, ar anigu qolkaaga waan kaaga degaya niyoo ina kala jiid.
Aha, iska tegin adeer, alla inaad khayr
Waa farsama joog naga daaniyo waa ruwaayado.
Intaa ixtiraam inantu waa maadaama inanteenii tahay, maadaama ay dhegeysanay.
Waar ow Wallaahi sidii Quraysh u aasi lahayd waan u aasi lahaa haddaan meel la joogo. Adna inanteennii baad leedahay.
Yaa haboon daaya, haboon waa madax daaya.
Inaadan horta waxa weeyaan deegaanada horta dee war suldaanku inaad dego mihiin.
Suldaan baa degee. Suldaan soo qabsatay. Suldaan
Inuu dego mihiin walaa suldaanku wuu shaqaynaya baan u malaynayaa, laakiin mar kale aan u dirana. Horta deegaamadaas waxa weeyaan annaga iskale.
Cismaanna soo qabo.
Deegaamada waa inay ka tanaasulaan.
Ilaahay garanayso. Ar Cismaanna ii soo qabaniyo.
Ismaan waa soo qabtay.
Hadda
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaamaya abwaanka iyo dadweynaha iyo Maxamed.
baskii awliyada yimi, baskii awliyada.
Aad iyo aad.
Ku socda.
Maxaa madfac baa soo qabtay.
Wallahi farsamo, wallahi farsamo sheekada.
Nacala shaytaan ku yaala.
Mujaahidiintii oo dhan baa soo qabtay Garxajiska.
Ilaahay waa ku dhaartay, dacasayaashii baa yimi.
Marka waxaan idiin sheegayaa ilma nimankiina Garxajisow, horta dagaalka de waynu ku jirnaa, laakiin si marya xidhan baynu ku jirnaa, si qaawan uguma jirno.
Adigu waxaa liigu reer Xuseen baa tahay.
Dhegayso in adeer.
Reer Xuseen baa tahay.
Dagaalka si waxaan ugu jirnaa.
Waa foosta, wallaahi waa foosta de.
Reer Xuseen.
Qof qof u aqaan.
Waa dhulbahantan doonaha khasab maaha inaan noqdo habar jeclaa.
Waxaa lagu yidhi habar jeclaa dhashay baa lagu yidhi.
Habar jeclaa intay dhex gashay dhal lahayd.
Walaa horta reer Xuseen yaa ka tahay, qaar badan reer Xuseen oo saaxiibanaa jooga.
Walaanta caawa soo qoqo saddex reer Xuseen horta.
Reer Boqoriyaa ka garanaya.
Faadumo horta igu soo qaban, inta kale reer Xuseen soo qaban.
Way maqlaysaa.
Faadumo inaad idinka idin raacdo waxay noqotay faqashe.
Qof aanan aqoonin kuma
Ha soo qaban, laakiin inta kale reer Xuseen caawa noo soo qaban.
Car Maxamed cidda reer Xuseen ka tahay ha sheegtay. Wallaahi reer Xuseen ninaan aqoonin.
Inaadeer carkuya, inaadeer naag reer Xuseen oo reer Ismaaciil Xuseen, reer Xirsi Boqoraa baan ahay.
Reer Xirsi Boqoraa.
Waxaan ku faanaba inaad nina inaad ciddiisa kama qariye, caadi iska dhig farsamo.
Oo kaalay. Kaa Xirsi Boqor.
Xamse Shaqale ma taqaanaa?
Xirsi Boqor kaalay kaalay Xirsi Boqor Ismaaciil Xuseen ayaa Baabal sug sug sug, Xirsi Boqor halkuu ka galaa Ismaaciil Xuseen?
Inaadeer waxaan inaadeer laba qodob baan idiin sheegay. Waar farsamo inaad isugde.
Joog joog, habboonay habboonay, joog waa lagu hayaa.
Ayoy fudho fudho.
Joog waa lagu hayaa.
Aya abal sug.
Reer Boqoraad gashay.
Kaa kaalay, Xirsi Boqor halkuu Ismaaciil Xuseen ka galaa?
Hooyada alaabteedu ka gala.
Abal sheeg.
Waar waxba kaama gelinaa meeshu ka galee.
Dee Maxamedow, miyaynu marka maynaga isu barayna Maxamedow?
Oo miyuu galaa? Bal sug sug sug, maxaa la galaa baati, maxaa la galaa?
Nagu celi dahaban, ha nagu ciyaaro dee walaa nagu celi.
Ah ku celi.
Maya, waxbay sheeg, waxbuu sheegay dee, waxbaa la galaa iyo waxbuu yidhi waxaas.
Kuwa doontay oo hore qolkaaga baanu iman jiray, maadaama halkan timi maxkamadda waa ku haysaa.
Inaad hadday meeli bannaan tahay, Maxamed oo soo qaba ninkaa dhab libaax wataa, waa nin tiimkeenna ah.
Dhablibaaxna soo qabo.
Dhablibaaxnaga maanta wuxuu noqday ma ogta horta dhablibaax iyo farsamo niyo waxa li waa ogaadeen cagdheer aan la garanaynin. Daadeer meesha ninkii xaniyihiisa ku joogay, qabiilkiisa ku joogaya ha yimaado, ma fahantiin?
Dhablibaax soo qabo inaar waxbaanu isla ognahay maalin dhaweyd baanu foostooyin badan qaray. Waa dhablibaax, balkaalay. Ilaahay baa kuu dharshay, habeenkii dhaweyd maxaa dhacay?
War waan ku salaamaya Maxamed Faaraxow iyo ninka waxaan kudhi Cusmaan iyo waxaan kudhi Madfac iyo Darwiish iyo Habboon iyo Far wari war Suldaan.
War waa idinka qaaday dee hadalka maad siisaan, idinkii baa miino baadhis ku noqday, hadhow baad miinooyinka qarxinaysaane.
Alla oo darwiishadu may hadlin weli miyaa? Bal darwiishaday soo dhawow.
Ma lamana soo dhaweyna darwiishada, anay sugaysaa. Darwiishada ma siinayo, adigaan ku doonayna.
Adigaanu ku rabnaa inaar haddaanu ku soconnay.
War horta Maxamed Faaraxow, Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan wey, war Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan weyday ilmo kaba dheere iyo ilmo dhoobane, ma fahantay?
War ilma
Xabsi dhooban iyo garan weyde.
Wallaahi ilmo dhowbanay garan weyd oo ilmo kaba dheeray garan weyd oo ilmo Cali Jaakuli bay garan weyd, waana isku eeg hadda baleeg.
Iyo Cabdibidaar iyo
Iyo ilmo kaba dheere bay garan weyday.
Ina ilmo shaqale ma taqaanaa? Ilmo shaqale.
Oo kaala markaad intaas oo qabiil qof bay garan weyday, oo haddaan garan way khasab miyaa inaan gartaa?
Ilmo shaqale ma taqaanaa?
Inaadeer ilmo shaqala ma garanayo.
Ilmo shaqalaa.
Ma garanayo.
Hadda soo yira boqorre sheegay.
Reer Xasan Ducaale baabana ciyaar wada aqoon bay. Waxaad ka hadlaysaaba adigu, waxaad ka hadlaysaaba maxay ahaydey? Dad kale baad ka hadlaysaa. Maxay baray ma shaqale, maxay baray ma dhoobay, maadhiga u raaci jirsaa u barinaya saanu aqaana.
Arde waa foosta inaar heedha dooda haynaga leexinay.
Wallahi foosteen haddana wallahi inaan aqoonin. War anigu reer Ducaalaan kala aqoonba waxaad ka hadlaysaaba.
Iminka qof noo sheeg reer boqoraan wacan.
Aabahayba wacde waariyaa oo horta sheekaaban ku haya islaan yaro meeshan kuusoo galgashaa maalinta ugu tiri waa inaad aabbaha ay wacdo. Horta inaad waxayna weydiintiina cuqdada qabtaa.
Waa kuwa soo wacay. Habar jeclada markii meesheeda timaado wuxuu odhanaya naga qaba kaa naga qabo si afkooda dhegeysa dadka.
Anigo anaa caawa habar jecel noqonaya gabadha naga dejina arradoodeena inoo wad oo inantaa darwiishadaasi hadal. Wallaahi waa foosta tani, bilaahi tallaahi Maxamed adigu nin wanaagsan baa tahay yaa.
Oo maxaa kaa gala foosta? Waa inaad foosta maxaa la iska qaada horta?
Laba mid weeyaan, inantani inay habar jeclo tahay, anigu habar jeclanayso, laakiin waxa lagu reer Xuseen, laakiin habar jeclo kusoo dhex kortayoo reer dadka kala garanayso. Markii dambena qurba joog bay noqoto, meelahaasi wadanada Yurubtii joogtaa waan malaynayaa.
Waar waxba ha u cudurdaaran, annaga aragnay maalin dhaweyd kuway wada socdeen oo intay isku dhacdan bay dhahaan marna waa Isxaaq, marna waa Muuse Cabdalle, marna waa habar jeclo. Waaman wareeray anugu, ma garan marka inaga dejinaa.
May.
Inaan ku wareerin.
Waxaan ninka waa habaarqaba dartiiba maalin soo dhan islaamiya haysteen.
Kee?
Waa farsamo.
Meesha dood bay nooga socotay, waxay sheeka dumartan meesha sariibadii tawaliba miyaan caadi ahayn meeshu.
Maxaad inanta maya haddaba ha yar hadashay, maxaad noogu daraysaa? Waad naga tegi doontaa, maxaad ku daraysaa inaad soo dhow hadalkaaga sheeg, iska tag marka.
Maguuleed binin baa musoo Cali binin ayaa ku geela xadi jiray.
Reer Daahira so habboon habboonay inaadeer intaad tahay hadalka ku gubaya ayaanu ku macsalaamaynaa. Hadal inaadeer inanta u dulqaatay inaadeer oo inanteeniye hadal ku soco inaadeer soo dhow.
Inaad horta hadalkan odhanaya iminka horta hadalkii mawduucayga waan hore waan ka baxaya, mawduuc kale ayaan sii gelayaa.
Allaala kaa doontide.
Haa, inaad waa idin xisbiga qaar laadisiyo. Horta inaad halkan dee TikTok baynu wada joognaa, meesha dadkan TikTok bay ku kulmeen, waa laga yaabaa
Waraaba qaniina inaad.
Horta qofna inaad ma jeclo inuu bedelo ciddiisa, dee ciddiisa hadduu bedelo imika bal qofku le qofkaas waa habar jeclo ama waa habar awal.
Reer Xuseenkii waaweynaa
Sabab u bedela horta, sababu inaad u bedelaa ma jiro oo qofku
reer Xuseenkii waaweynaaye reer Burcad sheegi weyde. Ayatolayaashii reer Xuseen baa garan weyde.
War aniga 96 wadanka markaan kasoo yimi adeer, waxaa lamaba aqoonba iyo waxaas anigu wadanka 96 waxa TikTok iyo sheeka miniminidas waxaas kama jir jirin wadanka, ma fahantay? Ma qaani anigu meesha xilliga la geeyey dee maqalkan iyo muuqaalkan inaad markaa horta waxa weeyaan qofku isaga horta qabiilkiisa raba ama reerkiisa raba, waxaydin qabiil ugu mashquulin.
Maya, marka adiga habar jecel ku kala saari weyne maxaanu samaynaa?
Inaad habar jeclo dawaad ku waalatay, inaad habar jeclo caadi ugu waalatay dadka kale kuma waalintii la yara maaragtay mabda'a goonida aaminsan ayaa inaad ku waashay. Horta in maadareyaal run ahaantii waxaan ku kala duwan oo keliya waa aragtida. Waxaad aaminsan tahay aragti gooniya, ana waxaan aaminsanahay aragti gooniya. Ama aragtidayda inaad taa reer Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay, Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay. Waxaan kugu sheegayaa farsamo inaan kaa leehdow, qofku ciduu doonama ha ahaato, adigaba iska soo qaado aabahaaga ku dhalay ma jeclin in lagaa bedelo. Maxaa markaa qabiilkaba keenaya? Qofka ku dhalay jeclin in lagaa bedelo. Markaa inaad ogaada qof waliba qabiilkiisunbuu yahay ahaanayaana.
Laakiin
Dhulbahantaha iyo dadkaas iska sheegan haddaan qofkan rabo inaad sheegto maxaa reerkayga anugu guuraya?
Aniga Isaaq anaa wasa intaa u sheeganta.
Yaa maxaa wastaa? Waxaas ma fahmin hadalkaasi. War waa idin salaamaya maa reer.
Isaaq annagaa wasnayna ree danta Garxajis ma ka hadalnaa Isaaq lahayne.
Wallahi anigana Isaaq layma.
Xaajis dadkii waa inuu kusoo raacaa reerkooda, waa inuu soo barbatagaa qarankiisa, waa inaynu qaranka duulino, waa inaynu dee waxaan ku dowladeena duulino, dee wax kale ma jiraan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maqli maysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maanta haddii la yidhaha doorasho xor iyo xalaal ha ka dhacday iyo dagaal ha ka dhaca, dagaalkaan hogaamin lahaa anigu. Aan lahaa ha burburto adeer.
War meeshii waxayba noqotay camaalaq miidhane. Habboona inaad ti hadalka maad iiga baxdid. Kole aniga Daarood iyo Dhulbahante Dhulbahanta qaadan lahaa, waxaad Isaaq u qaadato Garxajis uga tagtay foostaa tahay inaad tiye. Bal hadalka iga bax quruxa.
Ku soco inaad ku soco.
Raallina ah waa kaftane.
Aa ku soco darwiishada.
Waa kaftane, raallina ah waa kaftane.
Waxay ku soco ku soo dhawow darwiishaday. Reerkii nabadii buu ku baaqaysaa, nabad baa jeceshiin, cidii lala qaadanaysana ma haysaane. Shuruuday ku xidhay, shuruudaa ma fulinaysaan? Ciidankii soo daysaan, inaa waxaan ku uri xadkiinni ku ekaataan, magaalooyinkii gashigooda aad soo celisaan, waxaasoo dhan shuruudo badan bay sheegayeen, waxaa ma fulinaysaan?
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya, asxaabtaada ku daawanaysana waa salaamaya. Abwaankii weynaa, Abwaan Farsamo, Abwaan Maxamuud Lafdurwaa, ninkii gubada sanadka furay dhuuma badane, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa salaantii garaadada iyo cawqaasha iyo abwaanada, waa u taaganahay abwaanka, adigana waa ku salaamaya Maxamedow. Dhowr jeerna qolkaaga waa nimiyo de inaad tiimi soo qabatid, anigu doodahan ka qayb qaataa, dadka qabiilada caayana ma ahi, laakiin qofka maaragtay fikirkiisa si fiican u dhiibtaanahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Abwaanka miyuu degay?
Abwaan kuu soo noqonaya, ku soco.
Haa, abwaankana aad baan u salaamayaa. Abwaanka waxa weeye dhuuma badane gabaygii ahaa tiriyey, waa abwaankii gubada 2023-ka furay, geesi weeye. Marka abwaanintii horubana soo xasuusiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa usoo noqonayaa arrimihii nabadda. War annagu nabadda waa ku dhawaaqaynaa, nin libaystay baa nabad ku dhawaaqa, nin gobaa nabad ku dhawaaqa, ina gumeed baa nabadda diida. Nabaddu waa nolol, waa ragga gogashiisa. Qof muslin ah maaragtay nabad ma diido, waa masaalaxo. Nabadda yadaa kugu maaragtay dadkaa ku nool, waa loo baahan yahay nabadda. Nin nabad diida haddaa aragtid waa fulay ah, waxba iska celin karin. Annagu colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Annagoo magaranaysa ayay dhagax sidana baanu u bareernay BM iyo kaare iyo suug iyo shilke u bareernay oo shafka nagaga dhacayeen. Annagoo dhagax sidana waa daawateen dee kilibadii. Annagoo dhagax sidana baanu u bareernay inaanu shilka hor istaagno. Marka nabadda ninka xijiya, colaadana xijiya, adkeysikeeda aanu leenahay. Nabaduna waa nolol, waana ku dhawaaqaynaa. Qofka haddaad ka xoog roonaatid oo labada qof hadday isdisho oo maaragtay mid dhulka la dhigo oo la legdo, dee waad ka kacaysaa. Ilaa qof naqaskii maad iskaga fadhiyaysaa, xoolaad tahay. Qofka haddaad lagadid dee waad ka kacaysaa. Marka qarankii annagu waa lagadnay, waana ka kacnay. Hadduu qabiil soo noqday oo na soo aadayna, dee waa anaga magaalooyinkaba dabka saarnay. Haddana annagu turaale badan baa nugu jira, maadaama dadku ehel yahay, muslim la yahay, Soomaali la yahay, jaar la yahay, ee dadku meel kala tegayn, colaad kastoo dhacda ay nabadi ka dambaynayso. Dee libtaanu qaadanayna, nabadaanu ku maaragtay ku dhawaaqayna, waana gobonimo iyo sharaf. Haddii la diidana wallaahi burcaaba la isweydiinaya daanta bariga.
Abwaan waxaan halkan ka doonayaa waxa u sheergaraysaan abwaankii iyo suldaan loo sheergareeya, labadaas waa inoo yimaadaan.
Haa, marka aan dhammaysta Maxamedow, arrimaha ah ee nabaddu shuruud bay ku xidhan tahay adeer. Maxay ahayd toolay, waxaa maqlayay CBB, anagu CBB C maxaa muxuu ahaa SCB miyo wax noocaas. Anagu waxaanaba u naqaanaa suug iyo saanad bilaashaan u naqaanaa, suug iyo saanad bilaasha waaba arrin, waaba gift baan u naqaanaa magacaa. Waxa weeye haddii dhulka la sheeganayaba, annaguba reer Togdheer baan nahay, Togdheer baan nahay gobolkii dee yaa noo diidaya degmada eeda ah ee ugu weyn Buuhoodle. Togdheer ba haddii dhulka afka lagu qaadayo, gobolkii Togdheer oo dhan baanuba sheeganayna, ayaa naga rogaya. Togdheer oo dhan baanuba sheeganaynaa, Sanaag oo dhan baanu sheeganaynaa, Sool oo dhan baanu caynabaanuba go' ku qaadaynaa. Maxaa la iska bedeli karaa? Ma labar lasoo qoray muxuu bedeli karaa? Waxba ma soo bedeli karo, waxba ma bedeli karo. Qofka hadduu wax dili karana wuxuu dayn karaa. War nabadda annagaa ku dhawaaqnay, hadeertadaasaanu ku dhawaaqaynaa, annagaa garaadadeeda ku raacsan, cuqaasheeda ku raacsan. Haddii nabadda la diidana dacar baa la leefaya, malab iyo waxaan nahay dacar meel ku wadayaan, hadba kiina laga leefaana laga helaya. Marka waxaan sheegayaa inaan muud gala. Marka waxaan sheegayaa nabaddu waa xal, waana xalka nolosha. Marka anagu Muuse Biixi baanu isdilay, qarankii Somaliland baanu isdilay, oo Ciise leh, oo Gudabiirse leh, oo Gabooye leh, oo Akashe leh, oo Jaarse leh, oo Gurgura leh, oo Gariire leh, oo Isaaq Dir Oromo leh, oo Garxajis leh, wixii baanuba iswada dilay, waanuna ka adkaana. Marka hadda ragaal celin haddii la rabo, wuxuu yidhi reer Xamarka waxay ku maamaahaan abkow dooli dila dad nool mawdaaha, abkow dooli dila dad nool mawdaaha. Dadka waxaasoo dhan cunay oo hubkii kala hadhay.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Faaraxow. Maxamedow, filterka iska yara bedel inaad wax cas baa halkaa uu kaa saaray diminta, iska bedel filterkana saaroon. Ku soco inaader, ku soco.
Ya Yaa igu dhex maydhanaya ka badi ka badi. Haye, waxaan idhi Abkow dooli dilo dad nool mawda ah, qarankii dhammaa ee Dir Waqooyi oo dhakada iska saaran iyo Dir Oromo baanu cunnay iyo wixii Garxajis ciidanka kaga jirayba. Haddii la yidhahdo habar Habar Jeclaa madaxa soo duubanaysa, habar maxbuusa, maxay noqonaysaa meeshaasi? Meeshaasi maxay isay u ekaanaysaa? Bal isweydiiye. Wallahi ayaan la odhanayaa deganaan jiray halka ayaa deganaan jiray, taariikh inayna noqonayn sida loo tago meeshii maxay tahay sayidkee ma garanaysaa uu deganaan jiray, silsilad marba fiideo laga soo duubin, halkan habar maxbuus baa geli jirtay, ay documentary noqon, taariikh ay noqon, lasoo duubo oo lasoo bandhigo, jiilalka dhalan doona looga sheekeeyo, magaraysa inta magacooda kor lagaga xuso in halkaas reer rogmaday deganaan jireen. Marka annagu dadku waa Muslim waana Soomaali, inta gacanta waxaan u fidinaynaa walaalnimada, derisnimada iyo muslimnimada. Weli macaanku nagama dhammaan, laakiin haddii la dayn waayo iswaalwaalka, dee horaa loo yiri wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa hela. Daraawiishtuna hadalkooda way ka dhabeeyaan. Dowladda Ingiriiska diyaarada wadata ay la dagaalameen iyagoo magaranaysa ayay seef iyo waran wata. Maantana annagoo dhagaxa wadana baanu beebe iyo kaara isu dhignay. Allaabase waa annagoo hubkii Somaliland ee dowladii kacaankii ay kala hadheen iyo waxay Etoobiya ka heleen iyo waxay cashuurtooda kusoo iibsadeenba gacanta ku dhignay oo kii Dhulbahanta haysana. Walaahi oo bilaahi oo tala, Ilaahay haddaanan ka baqayn oo dhulka ina lala gooyo aanan ka baqaynin, Hargeysa aanuba intaan tagno gurigii Moorgan baanu ka dhex qadayn lahayn. Hargeysa intaanu tagno baanu gurigii Moorgan ka dhex qadayn lahayn. Marka waxaan inahaasaan kaga baxay, nabadda hadday diidaan colaadda oo kulul bay helayaan. Taasi waa qodob. Tan waxaan usoo noqonayaa ah arrimaha ma garanaysaa ayay waxaan usoo noqonayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi annaga wuxuu noola dagaalamay Garxajis dartii maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay oo maaragtay xisbiga Wadani ahaa iyo Laascaanood cod ka helin bay ahayd, Laascaanood bay ahayd. Dhibaatada annaga nagu dhacday iyo duqayntaasna Garxajis dartiis baa naloogu geystay. Haddana waxaa lala meeraysanayaa uu waa reerkaas iyo kursiga korin. Marka anigu waxaa odhan lahaa, haddii ilaaha ku royo dee wax ku sugayo dee waxba lama sii dhowrto. Waa aragteen Habar Jeclo buurti bay idinka soo dejisay, go'aan bay idinka qaaday, heshiis bay idin qaaday, heshiiskii ha idin meel mariso. Wiig bay Dhulbahantii Garowe joogeen, nabadayntii bay ka qayb galeen, heshiiskii baarlamaankii mariya gacantaa loo taagay. Idinkana imise bilood baa kasoo wareegay. Waa aragtay 7 beri bay Dhulbahanta ku dhameeyeen Puntland arrinteedii oo heshiiskii baarlamaanka la mariyo gacanta loo taagay. Idinka haddaan farsamo kale meesha ku jirin oo aan kursigan laydiin diidanayn, Habar Jeclo tullibay buurta idinka soo dejisay, maxay heshiiskii idinka saxeexi weydo gacanta loogu taagi waayey? Ilaa Dhulbahantaba 7 beri buu Puntland mucaarad iyo maxaafidba heshiiskii intuu u kala qaaday baarlamaanka mariyo oo golaha la mariyo gacanta loo taagay. War meesha niyo waxaa ku jirta faji, kursigaa laydiin diidan yahay, dalkana waxa laalay wixii ma garanaysaa ay dhex yaalay Muusa gatay. Waa aragtay leenkii booliskuu gatay, bugcadihii buu gatay, hantidii danta guud buu xaraashtay. Xamar baa loo socdaa, annagii Muuse waa wada soconaa. Niyo meeshan wax kala hadha ka dhex toosa, ha iska fadhiinina. Muud baan galay, bal arrimaha halkaa kasii wada.
Waa mahadsantahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Inaad inta ku xigo Maxamed aad baan kuu salaamayaa. Inantana waa salaamaya iyo Cusmaan iyo Dhablibaax iyo Cabdigahayrba. Horta niyow waa runteeda hadalkaa u dambeeyey midhuun baan ka odhanayaa oo ninkaa Laascanood loo balanbaliyey ee dadka waxa weye madfaca loola dhacayay sanadka, riwaayad kale ma ahayne. Ninkii la dilay Hadraawi wuxuu ahaa nin waxbartay oo Cabdirasaaq Khaliif ka soo qayb qaatay soo bixitaankiisii gobolka, inuu xitaa noqdo raggii Hargeysa u joogay baarlamaanka ee Caajis kala shaqaynayey. Ila waxba siyaasadda wadda joogtaa male saaxiib joogtaa bay leedahay ee kala shaqaynayey. Haddii alaba kursi ninkan uu baarlamaanka guddoomiye u noqon lahaa, wuxuunbaa isku baagmay ninkan oo gobolkii nin mutacalin oo laga yaqaano ah oo Waddani ku metelaya, oo iyo ninkan kale oo isaguna baarlamaankii fuulay oo waxa weeyaan haddii alaba kursigii labaad ah ee dalka oo isaguna Waddani ka soo baxay. Deetana waxaa la yidhi, wareedhaha nimanka siinu ku joojin karnaa keliya, waxaan ku joojin karnaa aan nimanka horta kicino, kicin ku dayno, layno. Waa tii ciyaal la laayey. Marka ciyaalkii la laayey waanu iska fahnay, waxaan nidhi wareedhaha waynu aragnaa, waynoo beedhisay intaan diyaar garoobayno aan waxa weeyaan haddii iyanaan isdhaqaajina aanu ka dhacno. Markii ninkaa la dilay Dhulbahanta waxa weeyaan haddii laba ku rooyey hawshaa isaga ah waa ka dagaalamay walaalayaal.
Oo waxa weeyaan haddii laba kuu roon yahay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Haddama garateen? Markaa niman yahow, riwaayadda meesha ka socotay iyo filimka gebigiisuba wuxuu ahaa yaa arikaadiniya.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamedow, aad baan kuu salaamay.
Soo dhow walaalo, soo dhow.
Asxaabta aad baan kuu salaamay. Waxa weeye horta niman yar baan ku darsanayaa. Qoladan leh doorashaana loo qabanayaa, ayd baawar baynu nahay, Isaaq baynu nahay, qaran qaran weli kasii sheekaynaya. War waxbaan dib idin xasuusinayaa. Waxa weeye Muuse maalintii 5ta sano uu dhammaystay, dalkan wax colaado ah ama abaara ah oo labadaasumaa doorashada dib u dhigee, intaa dalkan midna kama jirin. Ma garateen? Waxa dhacday in lagula meeraysto oo awooddii sharciga, wasaaraddii cadaaladda oo Muuse gacantiisa ku jirta, komishankii, wixii guurtii oo gacantiisa ku jira, inuu intaaba ku isticmaalo, inuu bartaa kaa mariyo, kulaa ururaan kugu furay. Tii markaa diidayna inuu Dhulbahante isku qaaday oo halkaa colaad ka bilaabay, uu maatidoodii iyo caruurtoodii laayo, siduu u yidhaahdo dalka colaadaha ka socda oo uu meesha usii fadhiyo. Tii markaad ka diideed buur fuushana ee aad awooddaadii arkayna, wuxuu yidhi waar waxa la khiyaamay sameeyeenoo waxay ku yidhaahdeen waxaan kuu samaynaynaa wax alle waxaad doonayso, doorashadaad doonaysaan kuu qabanaynaa. Khiyaamaa buurtii lagaaga soo dejiyey, kuwii kaaga soo dejiyey ayaa hadda colaad bilaabay. Ma fahantay? Oo garaad oo boqorkoodii guud iyo siyaasiyiintoodii baad maqlaysaa, waar Habar Jeclay, dhul idinka maqani ma jiro, wax alla wax idinka maqani ma jiraan, cid idinku soo duushay ma jirto, ee nabadda qaata. Waa kuwii dad u xigay baa leh. Haddaba cidda markaa maxaa iyagii kuwii damaanad qaaday inay doorasho kuu qabanayaan inay colaad bilaabaan, maxaa u sababa? Isweydiiya. Waxa weeye lama rabo in doorasho lagu qabto inaad dalkan madaxweyne ka noqoto. Waa Garxajis baan sheegayaa. Maanta waxaa la marayaa iyadoo jabhadaadii la baabiyey in jabhada dowladdu ay jabhada samayso oo Habar Jeclo u samayso oo Ciise Muuse u samayso oo hubkii qaranka la qaybsado oo Sacad Muuse loo sameeyo oo Ciise la hubay. Maxaa adiga markaa ku yaalla? Doorasho idiin soo socotaa ma jirte. Waxa idiin yaalla Garxajisoo inaad idinkuna ishubaysaan, inaad maanta aydan buur fulin ee aad ka bilowdaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba aad ka bilowdaan. Ilan wax soo socdaa ma jiraane. Nin wax weeye siriya caadba waa lagula hadlay, ma fahanteen? Si kastaa waxa laydin tusay, halkanaad qiiro la soo fulaysaan, doorashaa laynoo qabanayaa, baba qaar qiiraysan baad arkaysaa. Waar waxa lagu qabanayaa ma jirto. Geed kastaa lagu fulay, geed kasta. Haddaba iyagu maanta diyaar bay kuu yihiin, ama inaad toodaa maqasho ama inaad dagaalanto, labadaba diyaar bay maanta kuu yihiin. Haddaba maanta jaanis wanaagsan baynu haysanaa. Maanta maalin jaaniska wanaagsan wallahi inaanu dib inoo soo marayn. Waayo maanta waxa weye faran kala halkan kaga furan, Awdal State baa halkan kaga furmaysa. Hadday gudaha ka bilaabmanto, Awdal State baa toos waxaan ku yidhi xuduudeeda u soo susaysa, oo baashu waxay ka bilaabmaysaa halkaa Gabiley iyo Wajaale, adiguna gudahaad ka bilaabaysaa. Nimankaa Hartina dhulkoodii bay kusoo dhaqaaqayaan. Marka inaad dagaal waa xal wey, dagaal maanta waa xal wey, waa halka keliya ee ma garanaysaa ee lagu kala baxayo. Haddii kale saasumaa la iskula meeraysanaya yuus iyo maanta halkan ka bilaabantay, halkan ka bilaabantay, adiguna kursi unbaa sugaysaa. Kursi ma ogola Bahaydoor, ma ogola inaad xukunto. Waxa weeye inay ku xukumaan oo iyagu madaxweyne ku ahaadaan oo ay cashuurtaada qaadaan mooye, ma garatay? Oo ay dhaqaalahooda degmooyinkooda ku dhisaan. Marka waxa weeye waar wax idiin soo socda, doorasho idiin soo socotaa ma jirto.
Shaashada garaaca, Bahay Door way joogaan.
Waxaan waar shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan idiin sheegayaa markaa, waar niyow, waxa weeye maanta Garxajis halka waxa weeye wadada waxa weeye inay ishubeeyaan oo ay diyaar garoobaan oo ay dagaal bilaabaan. Telefoon baa soo galeen.
Walaan halkaa kasii qaadanaya inaad ero markii dhawata hawl baa yara qabanayay.
Waayo ku sii dhab waxna wansiinaynaa nimanka kale ma imanay.
Nimankani waa halkaas mawlid maraysay. Markaa waxa weeyaan waa tii nimankaas ay dagaalameen. Iminka yaa Habar Jecla gamcaha haya? Ma innagaa gamcaha hayna? Ma innagaa waxa weeyaan ku kala dhex jirna? Boqdharkayn iyo Boodhleba soo iyo Balle Cumarba soo dab intay qabadsiiyeen, cagaf intay uga doonteen Yeyliyo Buuhoodle, soo may dumin jirna inaadeer? Ma annagaa gamcaha hayna? Ha dagaalameen. War nabad ha qaadanina Habar Jeclay, wax iska celiya.
Fulay baa tiin. Ninka waxa weeyaan haddii laba kun Habar Jecle maanta nabad qaata waa fulay weeyaan. Anaa idin leh wax nabad laydhaa ma jiraan, wax iska celiya. Waxa weeyaan dagaalku waa xal maanta guduhu ka bilaabmayaa. Inankan Sheekh Muuse, anuu Sheekh Muusaan u aqaanaa, waa inan wanaagsan, waa inanka waxa weeyaan harti mideeyey, waa inanka Garxajis waxa weeyaan haddii boorka ka jafay ee mideeyey. Waxa weeyaan haddii 2006daas sano ninkaasi halkaa joogay faa'iidooyin badan baa laga helay. Marka ninkaasi waa nin fiican oo wanaagsan. Sheekh Muuse anigu waxa weeyaan waxaan leeyahay Sheekh Muusow, hawl fiican baad haysaa, nin fiican baad tahay. Dadka taageersan baanahay Sheekh Muuse hawshan oo faraha kula jiro. Marka Habar Jeclana waxaan leeyahay waar bi'i waaye, niman iska dhigoo fadhiga ka kaco dagaalama. Waa maxay Garxaajisow nabad annaga waxa weeyaan haddii laba kurwe nooma qaadi kartaan iyo dir baa gala iyo irir baa gala iyo waa maxay bahabahaadani? Waar wax dir laydhaa ku imanayaana ma jiro. Waa waxyaabaha maanta waxa weeyaan Jabuuti ka socdoo kale. Maantana Canfar baa la noqday. Waxaan arkay odayg yaraa Habar Jecle garhka caddaa oo hay fadhaa haykay fadhaa qoladii Canfartii, haddana le waa Canfar dir weeyaan, waa niman dira. Hadda wallaahi Oromaday wataan iyagaa ka xun, Canfartaa ka xun oo bilaahi ah, waa dadka ugu xun.
Oo marka ma Dhulbahanta hore ma luugu tagay oo Canfar luugu tagay? War Ilaaha idinka qabta waad leedihin, wallaahi Habar Jeclooy.